Waaya, bismillah. Beelweynta sharafta leh ee Jareerweyne duulaana lagu soo qaaday Maraykanka. Beelweynta Jareerweyne Maraykanka joogto duulaana lagu soo qaaday maanta. Marka mukulaal madow laba goodle waa aamusinaynaa, gebigoodaba waa ka taqluuseynaa. Muuqaalkaana baraha bulshada soo galay. Waxaa lagu heestaa dadkaas ayaga ah ee beelweynta Jareerweyne ama wax loogu yeero Somali Bantu. Waxaa lagu heestaa wixii idinka aad gacmihiina ku tacbateen, ilaan waxaas o dhan ayagaa tacbaday mogta. Waxaasa ujeedaan ansalaatada, karootada, baradhada, kulli basasha, beeraha ayaga ee fashaan Soomaali waa dul istaagi doonaa. Dad badanaan ogeen ummadda keliya Soomaaliya ka imaato, Soomaaliya xitaa East Africa oo dhan, dadka keliya ee ka imaado ee markay cagta soo dhigaan Maraykanka jaaba xirfadda beeraha inay fashaan iyo xoolaha inay dhaqdaan, xirfaddaas dadka keliya leh waa Soomaali Bantu. Haddii hadalka si kale loo dhigo, sumcaddan yar hadda Maraykanka annaga a ku leenahay dadka keenay ayaga waay. Maxaa yeele beerahooda, beeraha ee fashaan, suuq kastaa la geeyaa. Grocery store walba ee Maraykanka tag, waxaa ku arkaysaa galleyda, qamadiga, ansalaatada, karootada, bocorka tiitooga, wax walba iyo basasha iyo kulli oo dadka ayaga ah Soomaali Bantuuda ay beerahooda ka soo faleen, iyo xoolaha hilibka xalaasha ah ee inta badan goobaha xalaasha Soomaalida ee ku leeyihin muqaayadaha lagu cuno. Dadkaana Soomaalida kale labagoodlaha ah ma yaqaanaan, waa dad isla kibirsana sanka taago kaaga sii daranaya. Sumcad xumo heeraa ka gaarnay. War waa soo afjarana maanta labagoodle. Sumcad xumo heeraa ka gaarnay. Geelii na lagu xaman jiray inaan dhaqanno oo anaga sharaf, yacni Soomaalida la dhaho Soomaalida geelay dhaqdaan, kuwii labagoodlaha ahaa ee Minnesota joogay, gabar caddaan ahaa geela u wado, xitaa geela ma wadi karaan, waa ka cabsanayaan, qaarkood waa ka cararaayaan. Dad marka caajis aan weligood shaqaysanin oo islaantan ay ka mid horta hadalkeeda idin fasaxo. Heer waxay gaartay Soomaali Baantuuda ama Jareer Weyne laga saaro Soomaalinimada ayay maanta maraysaa. Waa dadkii dhulkoodii laga soo saaray. Dadkan Soomaaliya meel aysan degin male. Waa dadka ugu tirada badan at the same time 0.5 la dhaho. Dadka ugu tirada badan waa meel aysan degin male. War Raas Kambooni ilaa Raas Caseer beelweynta Jareer Weyne meel aysan degin male. Jubbooyinka keliya iyo Shabeelooyinka iyo Hiiraan iyo lagu xantaa. No, it's more than that. Labada webi inta u dhexeyso waa dadka beeraha ka falan jiray. Beerahoodiyaa la qaatay, xoog lagu qaatay, mid xun oo qore aa ka wato waaya. Beerayaa laga xoogay, dhulkiyaa laga xoogay, way iska soo baxeen ayagoo dhibaatada jirto Soomaaliya, faquuqa ka jiro, faquuqa siyaasadeed 4.5-ka iyo faquuqa dadka dhulkooda laga xoogaayo ee la bahdilaayo ee waxaa tahay tumaal kabuhuu tolaa inta waaye la leeyahay. Labalabadii waa ka aamuseen, shiba iskaga dheheen. Intay imaadeen dhulkaana Ilaahay nabad uu ku siiyey. Maraykanka ba iska ahatee nabaduu Ilaahay siiyey. Ummaddan caddaanka ay iska dhex galeen, beeree fashaan, xoolee dhaqdaan, shib waaye. Ayagoo ku soo hortaagan oo qabiilka adiga a ka dhalatay aflagaadeynaya lama arko. Intaasi kaaga fakan waayeen intaas. Waatan marka mid meeshaan ah Soomaalinimadeeba ka saartay, Soomaalinimadii ayay ka saartay.
Jareer weyn horta ma Soomaaliba? Anigu Soomaali baan moodaya. Nimankii oo isku niikanaya, naagihii oo isku niikanaya, carruurtii oo niikanaya.
Maya, maxaa lagu haystaa marka? Muuqaalkaana lagu haystaa beesha Jareerweyne ee Maraykanka. Maxaa wixii adinka farihiina a ku falateen oo gacmahooda ay ku fasheen, si adiga u shaqeeyaan dadkan gacmahooda ku fasheen, basashaas ay cunayaan, bardhadaas dabka u saaran, hilibkaasaa u jeedid, waa xoolahooda waay. Waa dadka keliya ariga iyo lo'da ku dhaqdo Maraykanka, xitaa qaarkood geela dhaqdaan. Soomaalidii kale ee la rabay aniga maxaa kuwaan hadda Minnesota joogo Soomaalida ah maxay dadka soo hor keenaan? Waxay dhahaan anaga Soomaali haddaan nahay waxaan isir iyo farac u leenahay xoolaha sida loo dhaqdo, muxuu ah, beeraha loo fasho, sooma dhahaan? Labagoodle dadkan ka baxsan beeshaan Jareer Weyne oo beer leh oo xoolo leh, adiga balkaan bulwalkeygiyo geelii Soomaaliya ku naqaanayaba ka cararaayaan Minnesota markii gabar caddaana ay keento xilliga dabaaldega calanka Soomaaliya. Marka Soomaalidan aanan ahayn beesha Jareer Weyne, Soomaalidan kalaa ka hadlaynaa, qabiilada kale ka dhashay, kuwa laandheerayaasha sheegto, sheekadooda dhan waxay kusoo biyo shubatay in NGO madax laga noqdo, in taxi la wado, in siyaasad la galo, in tug la noqdo. Wax kale oo ay ahaayeen haba yaraatee ma jirto.
Halkaa markay marayso, maamadan hadalkan yar a idin fasaxo. Maamadan beesha Jareer Weyne ka dhalatay. Muuqaalkaas Soomaali waa iska dabooshaa ayagoo faafinaya, ma arkaysid. Waa taas ayadoo ku faanayso beerteeda, wixii u baxay ee falatay. Caddaankii ayaa la gareenaayo oo commentiga u galaayo oo dhahaayo, "Halkee kugu imaadaa inaa kaa gataa rabaa?" Soomaalida kalene waa la caynaa maamadaas.
Digirtaasayna waa kay digir Soomaali aan bagale in abuurday. Ya dooni liki galeyda waata, maasha Allah, kusoo gaar liki dambeey ma gaar doqon alaf male.
Waayahay.
Ya.
Maraykanka.
Maasha Allah, asxaabteyda.
Qofka markuu beere leeyahay waa lagu faanaa. Qofka markuu xoolo dhaqato yahay waa lagu faanaa. Kal iyo laab waa halbowlaha waxa dalkan kala wado waayo. Waa aragtaa mar walbo sicir barra dhacay markaa maqashid, $1 lagu dara caanihii, $1 lagu daray qudradii, dalkan dhan aaba qalqal galay. Xoolaha iyo beeraha waxay ka mid yihiin waxyaabaha dalkan halbowlaha oo ah. Dadka ka shaqeeyo habeen iyo maalin loo mahadceliyo, madaxda u mahadceliso, Trump ha noqdo, Biden ha noqdo, Obama ha noqdo. Dadka dalkan Soomaalida dalkan joogto way taqaanaa, waxba haysa tirina. Starbuckskan aad maraysid ee aad leedahay espresso hebelo hebelo isii, caano yar igu dar, waa Soomaali Bantuuda, Jareerweyne, beesha Jareerweyne ayaa caanahaas iyo cuntadaas iyo qudradaas laga keenaa. Meeshii la garabgeli lahaa ee lagu faani lahaa ee la hor ordi lahaa ee calankooda kor loo qaadi lahaa, mid doqon ah, weligiis aan shaqaysanin oo aaminsan gambar in la qaato, geed hoostiisa la fadhiisto, la hadlo, intaas keliya u yaqaano horumar iyo landheernimo, ninkaasaa ciddaa ayada masaakiinta ah ee dad aa dhibin oo ayagoo ummad caaynayo, ummad aflagaadeynayo, ummad ku dhigan qori qaadanayo, wax rasaasayna aadan arkaynin, uu kasii dabalaalaada. Waa isla dadkii Soomaaliya laga soo ceeriyey, dhulkii ayaga ee lahaayeen maanta dad kale ee sheeganayaan. Dhulkii ayaga ee lahaayeen Soomaaliya geeska geesay degaan. Siyaasaddii waa lagu faquuqay, ayagoo wasiire laga dhigaayo, ayagoo ra-iisul wasaare laga dhigaayo, ayagoo madaxweyne. Waaba dream waayba. Hadda Maraykanka uga fudud qofka Soomaali Bantuuga ah, Jareerweynaha ah, Maraykankaana uga fudud inuu madaxweyne ka noqdo 100%. Wiilasha halkan ku dhashay iyo gabdhaha halkan ku dhashay ee beesha Jareerweyne ayaa uga dhow maanta in madaxweyne ay ka noqdaan Maraykanka. Soomaaliyana xildhibaannimadii ay lagu fuquuqayaan. Heerkaasay maraysaa. Marka dadkan dadka ka laalaado, war waa dulli bakti ah oo waxay u socdaan iyo waxay damacsiin waa dad maskaxdii iska madoowaatay, balse Ilaahay afkaas u jeex, Ilaahay afkaas u jeex. War ila fiiriya intaas, adduunkaas ila fiiriya. Waaya, halkaa markay marayso, dadkan xabadka iska garaacayo ee qaaqaawan aa ujeedaan waa Maraykanka, waa Chicago, waa Bakistaaniyiin, waa dhaqaatiir, waa nurses, waa injineero, waxaa ku jiro barofesoro, macallimiin jaamacadeeda ku jiro oo suudka inta iska soo dhigaan dhaqankooda iyo waxaan ayaga dhaqanay u tahay. Haba fool xumaadaan, balse dhaqanay u tahay. Waddooyinka Maraykanka loo xirayaa, qam saas isku garaacayaan ilaa naasooda ay ka gudutaan. Dadkaas ayagoo lagu dhegan yahay laga daba laalaado oo Bakistaaniyiin kale ay ka daba laalaadaan oo la fool xumeynaya, weligaa ma aragtay. Dhaqankooday soo bandhigaan, way dabaaldegtaan, waxooday samaystaan, way iska xaroodaan, cid ku dhegan ma leh. Next day wuu soo kacayaa, jaamacaddiisu iska aadaa, isbitaalkiisu ka shaqaystaa. Waa dad iska xamaasho waay. Maxay sameeyeen Jareerweyne oo loogu dhegan yahay? Beertii ayaga ay soo fasheen ay ku faraxsan yihiin, gacantooda ay kusoo fasheen oo Maraykankee ayay waxay sameeyeen cuntadoodii, cuntadii ayaga gacmahooda ay kusoo fasheen. Xitaa dad kale kama aysan soo gadanin, waa alaabtooda waay, ayagaa fashay, waa beertoodii, hilibkaasaa ujeedid waa xoolahoodii, arigoodii, lo'doodii waay. Intii isku dardarsadeen, way isku imaadeen maamooyinkii, eedda Xaliimo, ay Batuulo, ay Khadiijo, waa la isku imaaday. Halkaasay dabkooda waxooda saarteen, way dabaaldegayaan dhulkaas. Xitaa aniga waxaa dhihi lahaa waddada inay xaafadda dhan inay xirtaana fiicneedba. Xaafadda dhan xirta, geeska gees ha la yaabo, 200,000 oo digsi hala keeno aaba aniga dhihi lahay. Maxaa yeelay dadka ku dhegan waa laba nooc: kuwo madow dhan neceb dalka Maraykanka, madow meesha ku arkaan iska neceb, waa iska jiraan dad iska qalafsan, iyo Soomaalidii oo kuwiina hor ordaya, daba ordaya, comment u galaya, "Oh, you are right" dhahay. War ummaddan ka hara, wax aad bakti baa tihiine. Tuugada Minneapolis dadka lacagta ka cunta, Soomaalida carruurta lacagta ka cunta, milyan dollar cunay, haddii ceeb aa ka hadlaysaan, kuwaasaa kugu filan ee ka soo hadal tuugada tuugada dhashay.